Dalkani Kenya ayaa wuxuu ka mid noqonayaa dalalka ugu horeeya ee ay shilalku ka dhacaan, iyadoo sanadkiina lagu qiyaasay inay ku dhintaan 3000 oo qof wadooyinka waaweyn ee dalkani Kenya. Haddaba, iyadoo maanta loo dabaaldegayo sanadka cusub ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay dhaceen shilal aada u fara badan. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Tan iyo bilowgii bishan Disembar ayaa boqolaal qof waxay ku nafwaayeen meelo kala duwan oo dalkani Kenya ah, iyadoo boqolaal kale ee dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in wasiirka kusimaha arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i, uu ku dhawaaqo dhammaan iskoolaadka dareewalnimada in la joojiye oo si cusub loo diiwaangeliyo. Maanta oo ah maalin ay nasaarada ay u dabaaldegayeen waxaa lagu tilmaamo dhalashadii Ciise Masiix, ayaa ilaa hadda la soo sheegin wax shilal ah oo ka dhacay dalka gudihiisa. Hase yeeshee, waaxda gaadiidka iyo nabadgelyada jidadka ee waddankani, NTSA, ayaa howl culus wada, iyadoo meelo badan dhigay askari jiifo, iyagoo uga gol leeyihiin inay baaraan tayada gaadiidka dadweynaha iyo inta rakaab saaran. NTSA ayaa howlahan waxay ka wadaan jidadka ugu halista badan dalkani, sida inta u dhexayso Eldoret iyo Nakuru.